Kaaliyihii hore xoghayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Tibor Nagy, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera waxa uu kaga hadlay arrimo badan. Arrimaha waxaa ka mid ahaa laba su-aalood oo ku saabsanaa dhinaca Somaliland, iyadoo su-aale laga weydiiyey dalalkii uu ka soo noqday safiirka oo ay ka mid ahaayeen Etoobiya, Guinea iyo weliba arrimaha Suudaan ee xilligan taagan. Arrimaha uu Somaliland kaga hadlay ayaa ahaa arrimo aada u xasaasiya. Wariye Daha oo loo yaqaan Axmed Daha, oo inta badan xiliyadan dambe ee Somaliland la ictiraafay aada afka ugu haya arrimaha Somaliland, islamarkaana aad arkayso inuu yahay wariye xag jira oo arrimaha Somaliland ku dhex walaaqa arrimaha ay Carabta iyo dalka Qatar jooga ay doonayaan. Tibor Nagy oo ah nin isagu arrimaha Somaliland ka dheregsan una dhaqdhaqaaqa in Somaliland ay madax bannaani buuxda hesho, islamarkaana dowladda Maraykanku ay ictiraafto, marar badanna arrimaha Somaliland wax laga weydiiyey, ayaa su-aasha markii su-aalaha la weydiinayey waxaa laga weydiiyey laba su-aalood arrimaha Somaliland. Ugu horreyn Daaha ayaa waxa uu weydiiyey aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay siisay iyo sida uu arko. Ambasador Tibor ayaa waxa uu sheegay aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay waa tallaabo muhiim ah. Somaliland waa dal muhiim ah. 1991kii ayay la soo noqotay dowladnimadooda. Somaliland waa dalka ugu dimuqraadiyadda fiican Geeska Afrika. Israa'iil waxay noqotay dalkii koowaad ee Qaramada Midoobay ka mid ah ee aqoonsatay Somaliland. Waa dal dhistay wixii ka dambeeyey 91kii dowlad dimuqraadi ah oo nabdoon. Wariyaha ayaa dhinaca kale waxa uu weydiiyey Ambasador Tibor, oo hore safiir u soo ahaan jiray islamarkaana in badan siyaasadda Afrika ku dhex jiray: Danjire, miyaan la odhan karin dal doonaya inuu ka goosto dal kale way ka weyn tahay dimuqraadiyad in lagu qiimeeyo oo la eego cawaaqibka go'itaanka, iyadoo dowladda Maraykanka aanay weli mowqifkeeda caddayn oo aqoonsan Somaliland una aqoonsan dowlad madax bannaan? Ambasador Tibor Nagy waxa uu yidhi: Waan ogahay anigoon ku hadlayn afka dowladda Maraykanka, balse waxaa jira dareen weyn oo ka dhex jira dowladda Maraykanka oo khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland. Marka argagax ma noqon karto in Maraykanku uu hadda aqoonsan waayo Somaliland, waayo dowladda Maraykanku waxay ka niyad jabtay musuq maasuqa iyo dowlad xumada Muqdisho, ayuu yidhi Ambasador Tibor, isagoo markaasi iftiimiyey in dowladda Maraykanku ay xilligan diyaar u tahay in ay Somaliland aqoonsato. Waxaase hadalkiisa ku jiray in isagu aanu markaasi metelin dowladda Maraykanka, balse uu u dhuun daloolo arrimaha socda. Ambasador Tibor Nagy, hore uga soo hadalnay, waa ragga ugu dhow dhow madaxweyne Donald Trump, waxaana uu inta badan kala tashadaa arrimaha Afrika iyo kuwa xidhiidhka caalamiga. Wariye Daaha waxaa kale uu weydiiyey Ambasador Tibor Nagy, isagoo u muuqda weriyuhu inuu hadallada hore iyo su-aalaha hore uu weydiiyey siduu rabay uu ugu jawaabi waayey, islamarkaana uu yaro cadhaysan yahay, waxa uu tusaale u soo qaatay gobol ka mid a gobollada dalka Maraykanka oo California, isagoo markaasi sheegay: Markaasi miyaanay noqon karin Maraykanka iyada oo gobolka California oo ah gobol dimuqraadiya ay Maraykanka markaasi weydiistaan in ay ka go'aan, taasi miyaanay noqon karin dowlad madax bannaan oo markaasi California gaar u taagan? Ambasador Tibor Nagy waxa uu markaasi indhaha ka saaray wariyaha Axmed Daaha oo inta badan dadka uu ka waraysto arrimaha Somaliland isaga dhigan nin dhexdhexaada oo markaasi taariikh badan haya, xaqiiqadu waxay tahay. Jawaabta uu siiyey Ambasador Tibor Nagy waxay ahayd: Xaqiiqdu waxay tahay Somaliland waxay xorriyaddeeda ka heshay Britain 1960kii, halka Soomaaliyana ka heshay Talyaaniga. Somaliland waxay midnimo aan sharci ahayn la gashay Soomaaliya, balse ay markii dambe dowladnimadeedii kala soo noqotay markii masiibo dhacday oo dagaallo iyo xasuuq dhacay. Somaliland waddo ay leedahay ayay jeexatay oo dowladnimadeeda ayay dhisatay, balse California weligeed kamay goosan Maraykan. Sidaas darteed tani waa waxaan ugu yeedho isku ekaanshaha beenta ah ee aad soo dhigtay. Ambasador Nagy ayaa sidaasi ku soo gebagabeeyey su-aasha labaad ee laga weydiiyey arrimaha Somaliland.